Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin guud ka bixisay sida ay u shaqeyn doonaan ciidamada howlgalka cusub ee AUSSOM ee ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeri doona la dagaalanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa sheegay in ciidamadan ay gaari doonaan in ka badan 11,000 oo askari, islamarkaana ciidamada ugu badan ee noqon doonaan kuwa ka socda wadanka Uganda. Muddaxileedka howlgalka cusub ee AUSSOM uu noqon doono muddo hal sana ah. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay diyaarinayso ciidamadii amniga dalka kala wareegi lahaa ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Wasiir Daa-uud Aweys waxa uu soo hadal qaaday ciidamada Itoobiya, waxa uuna sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan Itoobiya oo howlgalka AUSSOM ka mid ah iyo kuwa aan ka mid ahayn, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan.
Dabcan howlgalkan AUSSOM la yidhaahdo, tirada ciidamo ee ka qayb galaya waa ay kooban yihiin. Horeyna lambarkoodii waa loo sheegay. Ethiopia waxay ku yeelanaysaa in ka badan 2,000 oo askari, oo Uganda ayaa tir ahaan ka badan ciidamada ka howlgeli doona howlgalkaasi. Howlgalkaasna waa howlgal sanad ku eg, oo markaasi kadib ciidamada Soomaaliya haatan la diyaarinayo ay noqon doonaan kuwa la wareega mas-uuliyadda amniga ee dalka oo dhan. Laakiin dal walba inta ciidan uu ku yeelanayo waa la caddeeyey, waana howlgal socon doona muddo sanad ah oo ciidamo kooban oo ilaa iyo 11,000 oo ciidan gaaraya ay qayb ka noqon doonaan. Ethiopia sanooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlgalaysay laba heer oo kala duwan. Heer waa ciidan ka tirsanaa ee howlgalladii Midowga Africa, heerna waxay ku imaanayeen waxa la yidhaahdo bilateral amaba heshiis labada dhinac ah oo mar walba haddii ay baahi timaado lagu soo buuxinayay. Marka heerarkaasi haddii ay jirayaanna waxay noqon doontaa mid labada dhinac ay ka wada hadlaan, laakiin maahan waxa iska furan.
Si kastaba, ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgalaya Soomaaliya ayaa inta badan loogu talagalay inay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo xusid mudan tahay in saldhigyada qaar ciidamadaasi ay ku sugan yihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.